بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan juska Cama. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa Suuratu Sharx ayaan soo gaarnay, ama suuradda Alam Nashrax ayaan soo gaarnay. Suuraddan Suuratu Alam Nashrax waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suwarka soo degay Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka ama qabla alhijra ay soo degtay. Suuraddan iyo suuradda aan soo dhaafnay, Suuratu Duxaa, waxay ka hadlayaan labadoodaba Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka hadlayaan. Suuraddan Suuratu Alam Nashrax, aayadaha ugu horeeyo ilaa laga gaarayo "Warafacnaa laka dikraka", Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay gallad iyo nicmo nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam uu ku galladaystay, ugu nicmeeyey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la xasuusinaya nicmooyinkaas aadka u weyn uu ku galladaystay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alam nashrax, miyaanan kuu waasicinin, laka adiga Nabi Maxamedow, sadraka laabtaada, wa wadacnaa soomaanan dejinin oo aan kaa dhaafin, canka adiga xaggaaga, wisraka culeyskaaga iyo dembigaaga soomaanan dhaafin, alladii dembigaasoo anqada cusleeyey dahraka dhabarkaaga, wa rafacnaa soomaanan koryeelin, laka adiga, dikraka xuskaaga iyo sheegsheegitaankaaga ama sharaftaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda bilowgeed marka sidaan soo sheegnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam nicmo iyo gallad midda ugu weyn uu ku galladaystay ayuu xasuusinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, waana nicmat lislaam waaliimaan. Sidaan soo sheegnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam Suuratu Duxa aan kusoo sheegnay, nebiga asigoo islaamnimo iyo diinta uusan aqoonin, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa baray oo qalbigiisa iimaan geliyey. Wawajadaka daalan fahada ayaan kusoo marnay. Ilaahayna uu ku tilmaamay aayad kale in Ilaahi subxaanahu wa tacaala nebigiisa uu u waxyooday asigoo aqoon uusan u lahayn kitaabka iyo iimaanka wuxuu yahay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Iimaan iyo kitaab adiga waxna aan ka aqoonin ayaan kuu waxyoonay ayaa lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaana Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laabtiisa in loo waasiciyey, qalbigiisa loo hagaajiyey, iimaan iyo alle kacabsi iyo islaamnimo laga buuxiyey. Alam nashrax, soomaanan waasicinin, laka adiga, sadraka laabtaada iyo xabadkaaga. Xabadkaaga intaan kuu waasicnay oo aan kuu ballaaranay oo iimaan iyo islaamnimo aan gelinay. Qalbiyadeennana waxaa iimaanka ku qurxiyeen waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Sida Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbiyadeena iimaanka iyo islaamnimada ugu qurxiyey, sidaas oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa iyo laabtiisana iimaan iyo alla kacabsi iyo islaamnimo uu u geliya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteed Ilaahi subxaanahu wa tacaala in badan uu ku sheegay qof qalbigiisa uu waasiciyey oo iimaan uu ka buuxiyey la mid maaha qofka gaalka ah. Ilaahi uu leeyahay: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih, fawaylu lilqaasiyati quluubu min dikri illah.
La mid ma ahan qof Ilaahay qalbigiisa uu hagaajiyey, uu waasiciyey, uu ballaariyey, iimaan iyo alla kacabsi iyo islaamnimo uu ka buuxiyey, oo haddana uu ku dulsugan yahay nuur Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Qof qalbigiisa qallafay, iimaanka iyo islaamnimada ka fog, isku mid maaha labadaas qof. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofka Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanuun iyo alla kacabsi uu la doonayo islaamnimadana, qalbigiisa ayuu u waasiciya oo u ballaariya islaamnimada, markaasuu hoggaansamaa oo Ilaahay diinkiisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala diinkiisa u qaataa. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam laabtiisa loo waasiciyey, waa loo ballaariyey. Nabillaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa tii uu ku ducaystay: "Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii." Ilaahay, islaamnimadan iyo iimaankan aad i siinayso laabtayda u waasixi. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii. Arrinkan dacwada dadka aan gaarsiinayna Ilaahu ii fududay. Waayo, in qofka laabtiisa loo waasiciyo, islaamnimada la geliyo, waxay qayb ka qaadanaysaa qofkan inuu islaamnimada uu ku sugnaado. Haddii islaamnimada weli qalbigaaga uusan ka dhaadhicinba oo weli islaamnimada aadan soo galin, waxaa laga yaabaa waqti walba inaad gaaloobi karto, islaamnimada aad ka bixi karto. Ilaahayna Qur-aankiisa ayuu ku tilmaamay: "Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin, fain asaabahu khayrun itma'ana bih, wain asaabathu fitnatu inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira." Dadka waxaa ka mid ah dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudaya gees iyo qar ama meel yacni oo gees ayuu ku caabudaya. Haddii musiibo ay taabatan, waxaa laga yaaba diinka dhanba inuu ka baxa oo dee weli qalbigiisa islaamnimada uma ballaarin, uma waasic noqonin. Marka in qalbigaaga Ilaahay iimaanka uu geliyo, iimaanka uu ku ballaariyo, iimaanka uu ku qurxiyo, waxay qayb ka qaadanaysaa inaad diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ku xasishid oo aad ku sugnaatid oo aad ku dhabar adeegtid. Sidoo kalena in qalbigaaga diinka uu galo, uu ku waasic noqdo, waxay ka qayb qaadanaysaa diinkan Ilaahay uu ku baray inaad dulqaad aad u leedahay dadka markaad gaarsiinayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asiga keligiis ayaa qof islaam sheegtay, keligiis ayuu ahaa. Marka koowaad waa in la sugaa islaamnimada qalbigiis lagu sugo. Sidoo kalena waxaa loo diray inuu dadka dacwada uu gaarsiiyo. Islaamka qalbigiis markii lagu sugayna, waa in haddana la sii baraa inuu dulqaato oo uu noqdo mid dulqaad badan, waayo dhibaato fara badan ee la gaarsiin doonaa, waa la caayi doonaa, waa la aflagaadeyn doonaa. Waa inuu adkaysan karo oo islaamnimada uu qalbigiisa u waasic yahay dadka inuu gaarsiiyo. Labadaas sababteedaba Nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa waxaa loo waasiciyey islaamnimada. Alam nashrax, miyaanan kuu waasicinin, laka adiga Nabi Maxamedo, sadraka, laabtaada, xabadkaada, in kalimatu tawxiid Ilaahay qalbigaada uu geliyo, uu ku qurxiyo, diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa in lagu waafajiyo, iimaanka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga uu geliyo, uu ku xoojiyo, cilmi aqoonna in lagu baro, islaamka aad baratid, xaqa iyo baatilkana aad kala fahantid. Intaas buwa Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbigaaga islaamnimo ugu waasiciyey haddii intaas laga helay. Wa wadacnaa, soomaanan dejinin oo aan kaa dhaafin, canka adiga xaggaaga, wisraka, culeyskaaga, culeyskaaga iyo dembigaagana soomaanan kaa dhaafin. Waayo qofka markii uu safar uu galaayo, jid weynna uu maraayo, meeshuu u socdana ay fog tahay, dhabarkiisa wax culeys haddii uu ku wado, dhaqso ayuu daalayaa. Si meesha la rabo aad u gaartid oo safarkaaga uu u socdo, waa in horta culeyska dhabarkaaga uu saaran yahay waa in lagaa dejiyaa si aad fudada u noqoto u socon karto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray, dacwo baa loo soo diray dadkii inuu diinka uu gaarsiiyey. Keligiis ayaa muslim u ahaa, waxaana laga doonayaa islaamnimada meel inuu gaarsiiye. Waa safar aada u dheer. Safarka maadaama uu dheer yahay, waxaa layidhi horta adiga dembigan oo culeyska badan oo dhabarkaad ku sirtaa lagaa dejinayaa si aad fudeed aad u noqoto oo dadka Ilaahay diinka si aad u gaarsiiso. Ama adiga haddii aad dembiga xumaan iska dabaalanayso, adiga dembiga dadka aad ugu horeyso, dembiga xumaan dhabarka aad ku wadid.
Dadkana diin ma gaarsiin kartid, sidoo kalena dadkana warkaaga ma qaadanayaan, waayo markaa dadka waxaad ku sheegayso hadalka qalbiga markuu ka soo baxa qalbi ayuu galayaa. Marka nebigu waxaa la leeyahay: wa wadacnaa, waan dejinay oo soomaanan kaa dejinin, canka adiga xaggaaga, wisraka, culeyskaaga, culeyskaas oo dhabarkaaga cusleynaya waa dembiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dembigiisa kii hore iyo kii damban waa loo dhaafay. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka Allahu maa taqadama min danbika wama ta'akhar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraata mustaqiima. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dembigiisa iyo culayskiisaba Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa u dhaafay. Dembiga kii la soo dhaafay iyo kan imaan doonaba nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo dhaafay. Wa wadacnaa, soomaanan dejinin, canka adiga xaggaaga, wisraka, culeyskaaga. Wisra waa culeyska weeye. Ilahi uu leeyahay: walaa tasru waasiratun wisra ukhraa. Naf dembaawday oo dembi xambaarsan naf kale dembigeeda dusha laga saari maayo. Marka wisraka bimacnaa dembaka, dembigaaga iyo xumaantii wixii yar yar kaa dhacay dhaadhac ahaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafay. Alladii, dembigaasoo, anqada, cusleeyey, dahraka, adiga dhabarkaaga. Dembiga iyo xumaanta qofku marka uu galo waa culeys oo dhabarka uu ku wato haddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uusan u dhaafin. Warafacnaa, soomaanan kor yeelin oo kor aanan u qaadin, laka adiga, dikraka, xuskaaga iyo sheegsheegitaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu maamuusay, wuu sharfay, wuu qiimeeyey oo xuskiisa iyo sheegsheegiisa iyo sharaftiisa kora loo qaaday. Bal Rabbi subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu ku lamaaniyey haddii Ilaahay magaciisa la sheego, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa in la sheego. Haddii la aadaamayan, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah ku xigto. Haddii islaamnimada la soo galaayana, shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah ku xigto. Haddii ataxiyaatu la akhrinaayana, nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa wuu ku jiraa. Haddii la aadaamayo, haddii salaad lagu jiro, intaba haddii qofku uu salaad uu ku jirina, markuu u dambeysa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku salinayaa. Intaas markii laga soo tagayna, Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisaba nabigay ku sallinayaan, idinkana nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku salliyayaa la leeyahay. Marka nabiga sheegsheegidiisa iyo xuskiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisaba kora loo qaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu maamusay. Aayaddan aayad kale waxaa jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay suuratu ina actaynaa, suuratu lkawthar aan u tegi doono, ina shaani'aka huwa alabtar. Aayaddaas gaalada waxay ku taleeceeyeen ama ay ku caayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam abtar inuu yahay. Abtarka waxaa la yidhaahdaa qof daba go-an oo kheyr iyo wanaag iyo wixiiba ka go-ay, ama sheegsheegidiisa iyo xuskiisaba uu go-ay oo aana la xasuusanaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaan wada naqaano, caruurtiisa waxaa u dambeeyey Faatima, soomahe? Wiilashiisa way geeriyoodeen, gabdhihiisna way geeriyoodeen. Waxaa u dambeeyey Faatima radia Allahu canha wardaha ayaa u dambeysay. Qoladii mushrikiinta ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku eedeen, ay ku caayeen, waxay ku yidhaahdeen: Muxamed sooma ahan? Haa, war iska daaya Muxamed, intaan uu nool yahay unbaa warkiisa uu jiri doonay, oo haddii uu geeriyoodo wax ku abtirsanayo ma lahan. Bimacnaa wiilashii ku abtirsan lahaayna way geeriyoodeen, gabdhihiina way geeriyoodeen, hal baa u hartay. Inta badanna qofka waalidka ragga ah waxaa ku abtirsado magaciisa inta badan sii wado waa rag weyn oo wiilasha. Marka wiilashii haddii ay geeriyoodeen, waa abtar oo waa mid daba go-an oo magaciisa iyo sheegsheegidiisa iyo warkiisa meeshaas ayuu ku harayaa. Intuu uu nool yahay u dulqaata, haddii uu dhintana dee wax magaciisii wada ma lahan oo wiilal maba qababa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddaas ayuu soo dejiyey: ina shaani'aka, midka ku caynayo oo ku neceb oo ku caroonayo, huwa alabtar, asigaa daba go-an. Amaa adiga soo maahan, warafacnaa laka dikraka, sheegsheegidaada iyo xuskaaga iyo magacaaga meel walba in lagu sheegan koraan usii qaadnay. Qof muslim oo diinka islaamka soo galaya ma lahan Ilaa marka uu soo galaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa uu ku bilaaba, ilaa marka uu dhimanayo asagoo nabiga uu ku sallanayo unbuu dhintaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa kor ayaa loo qaaday, sharafaa loo yeelay, qiimo ayaa loo yeelay. Qiimaha nabiga calayhi salaatu wasalaam loo yeelay waxaa ka mid ah, markuu uu noolaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu qayliyo lama ogoleen. Markuu uu dhintay, uu geeriyooday, qabri la geliyeyna, nabiga in lagu qayliyo qabrigiisa agtiisa lama ogolo. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam sharaftiisa oo qiimihiisa waxaa ka mid ah magaciisa oo qaleela in aan loogu yeerin, inaan la dhihin Muxamedow iyo in magac qaleel aan loogu yeerin. Sidoo kale markii loo yeeraayana hadalka aan kor loogu qaadin. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Qaarkiina qaarka kale sidaad isugu dhawaaqaysaan hebelow iyo war hebelow, nabiga calayhi salaatu wasalaam lama dhihi karo yaa nabiy Allah ama yaa rasuul Allah, isagoo hadalkana hoos loo dhigaayo. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaqullah. Markii laga soo tagay, Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin. Nebiga hadalka horta kor ha ugu qaadina, hadalkiina hoos ugu dhiga. Sidoo kale markaad u yeeraysaan, aad u dhawaaqaysaan, midkiina midka kale sida ugu dhawaaqo oo kale hadalka kor ugu qaadayo, nebiga lama ogolo kor in loogu qaado. Asigoo magaciisa qaleel aan loogu yeeri karin, haddana hadalka kor looma qaadi karo, in hoos loo dhigaa, ixtiraam, qadarin iyo sharaf loo muujiyo. Marka dhan walba nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la sharfay oo waa la qiimeeyey, rabbigiis wuu qiimeeyey. Aakhare markii la gaaran waxaa u taalo walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, aayaddaasaa u taalo oo Ilaahay inuu siin doono uuna raalli noqon doono. Warafacnaa, waan kor yeelnay, kor ayaan u qaadnay, laka adiga, dikraka, xuskaaga, sheegsheegidaada, sharaftaada, qiimeyntaada, ixtiraamkaaga, wanaagaaga, intaba kor ayaan u qaadnay oo qadar iyo sharaf ayaan ku gaarsiinay. Fa inna maca alcusri, culays la jirinkiisa waxaa ahaaday, yusran, fudeed ayaa ahaaday. Inna maca alcusri, culays la jirinkiisa waxaa ahaaday xaqiiqdii, yusran, fudeed ayaa ka dambeeyo. Fa idaa goortay faragta aada faaruqdo, fansab, dhibow oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala cibaadadiis ku dhibow. Wa ilaa rabbika, rabbigaaga subxaanahu wa tacaala xaggiisana faraqab, rajay oo khayr iyo wanaag Ilaahay xaggiisa ka rajay uu u doono. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Culays la jirinkiisa waxaa ahaaday fudeed. Culays haddii uu ku qabsadana fudeed ayaa ka dambeeyo. Noloshan adduunyada aan ku jirno xillina waa xilli iska culus oo xilli adeeg u badan yahay, laakiin waxaa ka dambeeyay xilliyaal fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo nicmeeyey. Maanta haddaan xanuunsannahay, maalmo fara badan baa jirta oo caafimaad aan qabnay. Maanta haddii faqri aan sheeganayn iyo gaajo aan ka sheeganayn, culayskaas uu jiro, maalmo fara badan baa jira Ilaahay uu noo nicmeeyey oo aan faraxsanayn. Haddii maanta aan ka sheeganayno caruur la-aanna, in badan oo nolosheena ka mid ah caruur haysata ayaa jirto. Marka culays walba adduunyadan kusoo marayo uu imaanayo, fudeed ayaa ka dambeeya oo dhibaatada qof ku daa'im noqonayo oo mar walba ku jiraya ma laha. Qof walba maalin ayuu faraxsan yahay, qof walbana maalin ayuu murugaysan yahay. Qofka maanta faraxsan beri ayuu murugaysan karaa. Qofka maanta xaalad barwaaqahaba ku jiro, beri xaalad adag ayuu la kulmi karaa. Adiga maanta haddii caruur ay kuu dhalatay, qofka caruurtay ka geeriyootay maanta. Adiga maanta haddii waalidka uu kuu nool yahay, dadbaa waalidkooda aan u joogin. Adiga waalidka hadduu caafimaad uu kuu qabo, dadbaa waalidiinta ka xanuunsan. Dadbaa waxaa dhashtay waalid la-aan, adiga haddii lagu garabkaagula taagan yahay. Marka adduunyada watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas wey. Xaalad barwaaqo haddii aad ku jirto, berin waxaad filataa xaalad adag inaad geli doonto, laakiin culays walba kugu yimaado, fudeed ayaa ku ka dambeeya oo culayska laguma waaro. Fa ina maca alcusri, culays la jirinkiisa waxaa ahaaday, yusran, fudeed ayaa ka dambeeyo. Xaaladaheena markaad u fiilisana, inta xaalad adag aan ku jirno aad bay u yar tahay, inta Ilaahay uu noo barwaaqeeyaa fara badan. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, famaa bikum min nicmatin fa min Allah.
Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu, Ilaahay wax walba aada weydiisateen wuu idin siiyey. Wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Xaalad inaad maanta xanuunsan tahay, xanuun yar uu ku hayo, ama hergeb haada, ama madax xanuun haada, ama xanuun Ilaahay kugu asiibay, in badan ayaad caafimaad aad soo qabtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu nicmeeyey. Xaaladaasna waad ka bixi doontaa, ama xanuunka asagaa dhammaan doono, ama adigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aadi doono, jan iyo barwaaqo inaad la kulmi doontaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay cajaban liamri lmu'min, wuxuu dhahay qofku mu'minka ah arrinkiis waa mid lala yaabo oo cajiib badan. Nebiga markii la weydiiyey wuxuu dhahay haddii xaalad barwaaqo ay taabato qofku mu'minka ah, day wuu mahdinaya, Ilaahay uu ku shukrinaya, taasaana khayr u ah oo Ilaahay ugu siyaadinaya. Laakiin xaalad adag oo dhibaato markay taabatana wuu sabraya, wuu dulqaadanaya, sabirkaasana u khayr badan Ilaahay agtiisa. In Allaha maca saabiriin, wastaciinuu bisabri wasalaa watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. In badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan dulqaadano, aan sabrnino uuna amraya. Ina maca alcusri, culays walba la jirinkiisa waxaa ahaada xaqiiqdii yusran, fudeed ayaa ka dambeeyo. Fa idaa goortii faragta aad faaruqdo, Nabi Maxamedow, arrimaha adduunyada markaad ka faaruqdo oo arrimaha adduunyada mashquul aad ka baxdo, fansab, dhibow, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala cibaadadiis ku dhibow, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala bari, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala caabud, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala tuug, Qur-aan akhris iyo kheyr iyo wanaag ku dhibow. Ama fa idaa faragta, markii aad ka faaruqdo salaadaha waajibka iyo cibaadooyinka waajib markaad ka faaruqdo, fansab, dhibow oo wixii sunnooyin ah iyo haddana dheeri ah ku dhibo. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala xaggiisana faraqab, rajay oo kheyr iyo wanaag ka rajay. Addoonka markii cibaado uu sameynaayo waxaa la rabaa laba arrimood inuu ku sugnaado ama laba xaalad. Xaalat lkhawf, in Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka baqayo ciqaabtiisa iyo naartiisa, iyo xaalat rajaa, inuu rajaynayo Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa ahaaday oo kheyr ah, oo Ilaahay uu ku tilmaamay yakhaafuuna, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Rabbi subxaanahu wa tacaala ay baryayaan rabbigooda ayagoo rajaynaya waxa Ilaahay agtiisa ahaaday oo nicmo ah, ayagoo haddana ka baqayo waxa Ilaahay agtiisa ahaaday ciqaab ah. Marka fa idaa fararta, markii aad faaruqdo arrimahaada adduunyada, markaad ka faaruqdo, fansab, dhibo, oo Ilaahay cibaadadiis ku dhibo, oo Ilaahay cibaadadiisa samey, oo Ilaahay cibaadadiis ku dadaal. Wa ilaa rabbika, Rabbigaada subxaanahu wa tacaala xaggiisana faraqab, rajay oo kheyr iyo wanaag iyo janno ka rajay. Ilaahay naxariis ha ka quursanin, Ilaahay jannadiis ha ka quursanin, Ilaahay camalka inuu ka aqbal ha ka quursanin. Waatii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi idaa sa'alta fas'al illah, fa idaa sa'alta fas'al illah. Haddii waxaad weydiisanaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiiso, haddii kaalmo aad rabtana Ilaahay kaalmo weydiiso, Ilaah sigaa kuu kaalmaynayo. Marka qofku waxaa la doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa inuu kheyr iyo wanaag uu ka rajeeyo oo uusan ka quursanin ayaa la rabaa. Suuratu Tiin, Suuratu Tiin ayadana waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suwarka soo degay Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka ama qabla alhijra ayay soo degtay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Watiini wazaytuuni wa tuuri siniin wa hada albalad alamiin, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan bilowgeeda wuxuu ku dhaaranayaa saddex arrimood ayuu ku dhaaranayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay watiini, geedka tiinka ayaan ku dhaartay, iyo wazaytuuni, iyo geedka zaytuunka, iyo wa tuuri siniin, iyo buurta Tuuri Saynaa ayaan ku dhaartay, iyo wa haada albaladi, beledkan kan ayaan ku dhaartay, beledka alamiini oo aaminka. Beledka uu ku dhaaranayo waa beledka Maka. Intaas ayaan ku dhaartay. Laqad khalaqnaa, xaqiiqdii waan abuurnay, al-insaana, insaanka, fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu wanaagsan dhexdeeda ayaan ku abuurnay, ama muuqaal midka ugu wanaagsan dhexdiisa ayaan ku abuurnay, ama joog mid ugu wanaagsan dhexdiisa ayaan ku abuurnay. Uma intaas kadib radadnaahu, waxaan u celinay insaanka, asfala saafiliin, Kuwa ugu hooseey ama kuwa hoosey mid ugu hooseyn badan xaal uu yahay, ila aladiina kuwii mooye aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan ku dadaalay, falahum waxaa u sugnaaday kuwaas ajrun ajar ayaa u sugnaaday gayru mamnuunin oo aan la goynaynin ama aan la diidaynin. Famaa yukadibuka, maxaa kugu xambaaray insaanow inaad beeniso, bacda intaas kadib, caddeyntaas laguu soo caddeeyo, faahfaahintaas kadib, bidiini abaalgudka iyo abaalmarinta iyo maalinka aakhire inaad beeniso maxaa kugu xambaaray? Alaysa Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala miyuusan ahaanin, biaxkami alxaakimiin, inta wax xukunto midka ugu xukun fiican oo ugu cadaalad badan oo ugu xikmad badan miyuusan ahaan Rabbi subxaanahu wa tacaala? Bala, haa wuu yahay. Suuraddan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranayo geedka tiinka, watiini wazaytuun. Geedka tiinka iyo geedka zaytuunka waa laba geed oo baxa oo haddana miro leh oo bini aadankana manfaco fara badan ay ku haystaan. Geedka tiinka inta badan anaga ma naqaano oo dhulkeenana kama baxo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala geedkan dhaar uu ku dhaaranayona Qur-aankiisa hal meel keli ayuu ku sheegay. Watiin keli waxaa lagu sheegay suuradan bilowgeeda. Qur-aankana meel kale geedka tiinka la yidhaahdo ay ku soo aroortay intaan ogahay ma jirto. Qofkii arkay Qur-aanka dhexdiisa waxaan intaan ka ahayn wuu noo keeni karaa. Watiin Ilaahay halkan bis ayuu ku sheegay uu ku dhaaranayo. Tiinkana waa geed oo mirin uu leeyahay, dadkan ay cunayaan. Wazaytuun iyo geedka zaytuunka. Zaytuunka sidoo kale waa asigana geed oo miro leh, sidoo kalena saliidna waa laga dhigta oo dadkana saliid ay ka samaystaan. Waaba taqaanaan, waa saliidta zaytuunka soomaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala geedkan in badan oo Qur-aanku uu ku sheegay, Suuratul Ancaamna waa lagu sheegay, waalnakla wazarca mukhtalifan ukulu wazaytuuna warumaana waa lagu sheegay. Sidoo kale Suuratul Ancaam wuu ku sheegay oo wajannaati min acnaabin wazaytuuna warumaan, geedka rumaanka iyo geedka zaytuunka. Suuratu Nakla Ilaahay uu ku sheegay, yumbitu lakum bihi zarca wazaytuuna wannakhiil, timirta iyo geedka zaytuunka. Suuratu Cabasa waan kusoo marnay, wazaytuuna wanakla soomahan, waxadaa'iqa gulba waan soo marnay. Suuratu Nuur Ilaahay uu ku sheegay oo yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyati walaa garbiya. Marka geedka zaytuun in badan Ilaahay Qur-aanku uu ku sheegay, laakiin geedka tiin la yidhaahdo halkan unbaa lagu sheegay. Labada geedna waa laba geedood oo miro ay leeyihiin. Midna saliida laga samaystaa geedka zaytuunka, kan kalena waa la cunaa. Inta badan waxay ka baxaan Baytulmaqdis iyo halkaas ay ka baxaan Shaam iyo Baytulmaqdis, Falastiin, dhulkaas ayay ka baxaan. Wa Tuuri Siniin, Ilaahay sidoo kale wuxuu ku dhaarnaya buurta Tuuru Saynaa. Buurta Tuuru Siniinna waa buurtii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam agteeda loogu waxyooday markuu kasoo laabtay Madyan iyo dhulkaas. Markuu kasoo laabtay oo reerkiisa xaaskiisa uu watay, ayuu wuxuu arkay meesha buurta agteeda dabbuu ka arkay, dabbuu ku arkay. Markaas wuxuu leeyahay, isuga dabkaana idin keenaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay suuraddu, waxaa lagu sheegay Suuratu Taaha, soomahe suuradada falamaa qadaa Muusa alajala wa saara biahlihi. Markuu kasoo laabtay oo 10 sana uu usoo shaqeeyey nebigii, kadibna gabadhii la soo siiyey, wixii uu soo dhammaystay uu soo baxay, wa saara biahlihi, ehelkiisa markuu la soo baxay, aanasa min jaanibi tuuri naara, buurta Tuuri Siina agteeda wuxuu ku arkay dab uu ku arkay. Qaala liahlihi, ehelkiisa wuxuu ku dhahay marka, imkuthuu, isugo oo halkan igu sugo. Intaas kadib wuxuu u sheegay, innii aanastu naara lacallii aatiikum minha bikhabar, dab baan arkay, inaan idinka warkeena laga yaaba. Markii uu soo baxay oo buurtii agteeda uu yimaaday ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu dhawaaqay, wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alayman wa qarabnaahu najiya. Ilahay baa u dhawaaqay, uu ku yidhi, innii ana rabbuka faqlac naclayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Kadibaa loo waxyooday. Waxaan kusoo maray Suuratu Naasicaat, hal ataaka xadiid, maxaa la yidhi, Soo isheeg, idhab ilaa Fircoona maya, hal ataaka xadiidu Muusa id naadaahu rabbuhu bilwaadi lmuqadasi tuwa. Waan soo marnay, waan soo sharaxnay. Marka Ilaah wuxuu ku dhaaranayaa wa Tuuri Siniin, buurta Tuuri Saynaa ayuu ku dhaaranayaa, iyo wa hada albaladi, iyo beledkan. Beledka Ilaah uu ku dhaaranayana waa beledka Maka wey, beledka alamiin oo haddana aaminka ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaalada Maka wuxuu ka dhigay mid aamin ah oo haddana nabadgelyo ah, oo qofna aan lagu dulminaynin, qofna aan lagu xadgudbinin ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Waana markii labaad Ilahay uu ku dhaarto aan soo marayno: laa uqsimu bi hada albalad wa anta xillun bi hada albalad. Beledka waa Maka. Makana Ilahay wuxuu ka dhigay mid aamin ayuu ka dhigay. In badan Ilaahay Qur-aankuu ku sheegay magaalada Maka inay aamin tahay. Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aamina wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Miyaysan arkayn inaan ka yeelnay beled ama xaram oo aamin ah, ayadoo dadka xariirihiisa oo la kala dafaayo? Marna Ilahi wuxuu leeyahay: awalam numakin lahum xaraman aamina yujbaa ilayhi. Marna Ilaahi subxaanahu wa tacala uu leeyahay: falyacbuduu rabba hada albeyt alladii ataamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Marka xaramka ama magaalada Maka Ilaahi subxaanahu wa tacaala aamin ayuu ka dhigay, oo Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey: waid qaala Ibraahiimu rabbi jcal hada albalada aamina, ama hada albalada aamina. Ilaahu beledkan waxaa ka dhigtaa beled aamin ah oo nabadgelyo ah ka dhig. Ilahina wuu ka dhigay. Marka wa hada albaladi, beledkan ayaan ku dhaaranayaa, alamiini oo haddana aaminka ah. Intaas waa tafsiirka aan soo marnay: tiinka in laga dhig geed zaytuun, in laga dhig geedka zaytuunka, wa Tuuri Siniin in laga dhigo buurta Tuuri Saynaa, wa hada albalad alamiin in laga dhigo magaalada Maka. Waa tafsiir wey. Tafsiir kalaa jiro culimada ay ku tafsiiriyaan, ay leeyihiin meeshan lagu dhaaranaayo waa meelaha nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo saaray, Nebillaahi Ciisa iyo Nebillaahi Muusa iyo Nebillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay wuxuu ku dhaaranay leeyihiin, amaakintaas uu ku dhaaranayo waa meesha nebiya laga soo saaray oo sidaasuu ugu dhaaranaya. Waxay ku tafsiiriyaan culimadu watiini wa zaytuun, tiinka iyo zaytuunka waa meesha ay ka baxaan, waa Shaam ay ka baxaan ama Baytulmaqdis. Meeshaasna waxaa laga soo saaray Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo saaray. Marka waxay leeyihiin tiinka iyo zaytuunka lagu dhaaranayo, Ilaahay labada geed kuma dhaaranaye, Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa maxalu, yacni meesha ay ka soo baxaan. Geedka tiinka meesha uu ka soo baxo iyo geedka zaytuunka meesha uu ka soo baxo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayo, oo waana Baytulmaqdis, waa meesha Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam laga soo saaray ay leeyihiin. Marka Ilaahay geedahaas kuma dhaaranaye, makaankaas dhan uu ku dhaaranayo. Oo meeshaas waa meel Ilaahay sharaf u yeelay oo qadaran oo qiimo farabadan Ilaah u yeelay, oo nebi uu ka soo saaray Nabilahi Ciise. Waa atiin iyo wazaytuun. Wa Tuuru Siniin, waxay leeyihiin Tuuru Siniin buurta laguma dhaaranayo ee Tuuru Siniin buurtaas agteeda waxaa loogu waxyooday Nebillaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, sida haddaan soo tilmaanay. Marka Ilaahay meesha dhan ayuu ku dhaaranayaa oo sharafi qiimo u yeelayaa, maadaama nabigiis uu ka soo saaray, waana Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam sidoo kale uu la hadlay. Marka qiimaha iyo sharafta wuxuuna ku yeeshay booskaas dee nabiga ay meesha loogu waxyooday oo nebigaas qiimihiisa la tilmaamaya. Wa hada albalad alamiin, magaaladan beledkan aaminkan dee waa wada taqaanaan, Nabilahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo saaray. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ambiyadiisa qaar ka mid a meesha uu ka soo saaray iyo sharaftii qiimaha uu yeelay. Laakiin haddii la isku dardaro, isku meeshun bay imaanaysaa. Laqad khalaqnaa, xaqiiqdii waan abuurnay, alinsaana, insaanka, fii axsani taqwiimin, toosin iyo hagaajin iyo qurxin iyo suuradeen midda ugu wanaagsan ayaan ku abuurnay insaanka. Insaanka Ilaahay markuu abuuray, maraaxilna uu soo maray abuurkiisa, intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka wuu qurxiyey. Istaagiisa ayaa la qurxiyey, hadalkiisa la qurxiyey, fiirintiisa la qurxiyey, waxqabadkiisa la qurxiyey, socodkiisa la qurxiyey, Fikirkiisa iyo maskaxdiisa loo qurxiyey, abuurka keliga abuur Ilaahi u qurxiyey. Laqad khalaqna alinsaana, xaqiiqda insaanka waan abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosin iyo hagaajin iyo isku dayrid midda ugu fiican ayaan ka abuurnay. Adigoo makhluuq ah oo Ilaahay uu ku abuuray, haddana maanta ma ogolid xayawaan ha lagaa dhigo. Adigoo bini aadan ah, haddana ha lagaa dhigo xayawaan kale. Xayawaanaadka midka ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan dooro, kaasaa lagaa dhiga haddii lagu yiraahdo, ma yeelaysid. Waayo waxaad og tahay xayawaanka si walba u qiimo badan yahay, u sharaf badan yahay, inuusan kusoo gaarin. Waad og tahay ka qiimo fiican tahay. Waa Ilaahay ku maamuusay oo walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min altayibaat wafadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Insaanka gaal iyo muslimba Ilaahay qiimo iyo sharaf ayuu u yeelay. Laqad khalaqnaa, xaqiiqdii waan abuurnay, alinsaana, insaanka, fii axsani taqwiimin, toosin iyo hagaajin iyo qurxin midda ugu wanaagsan ayaan ka abuurnay. Uma intaas kadib radadnaa, waan u celinaynaa, hu insaanka, asfala saafiliin, kuwa hooseeyo mid ugu hooseyn badan xaalo uu yahay ayaan celinaynaa, ama meesha u hooseyso meesha ugu hooseyn badan ayaan u celinaynaa insaanka. Aayaddan laba way ku tafsiiriyaan culimada. Celinta insaanka la celinaayo asigoo nool in la celiyo, bimacnaa waxaa laga wadaa insaanka noloshiisa maraaxil bay martaa. Marna waa cunug yar oo waxba aan kala ogeyn, marna qof dhalinyaro ayuu noqonayaa, marna qof da' ayuu noqonayaa. Da'daas in loo celiyo asfala saafiliin, meesha u hooseysay oo caruurnimada ah meel ka hooseyn badan oo da' in loo celiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi ilaa ardali lcumur, insaanka gabow iyo antatab iyo isku dhaxyaca meesha ugu dambaysa in la gaarsiin doono. Marka asfala saafiliin in laga wado, maadaama insaanka meeshuu ka soo bilowday oo cunug yar uu ahaa uu hooseeyey, haddana markii uu weynaado hooseyntii cunug yaraa meel ka hooseyn badana la gaarsiinayo, oo caqligiisa baxayo, da' buu gaaraya, wuu isku dhexyacayaa, waxba ma qabsan karo. Labada way ku tafsiiriyaan culimada. Bilowgiisa iyo dhammaadkiisa teebaa xanuun badan? Dhammaadkiisa xanuun badan. Bini aadamka markuu yar yahay waa la ilaaliyaa, waa la xifdiyaa, xoogana rajo waa laga qabaa inuu weynaado, sooma inuu wixii yani yaraankii iyo taagdaradii iyo wixii inuu ka baxo, xooga raja loo leeyahay, waa loo dulqaataa, waa loo adkaystaa. Markuu weynaado waxa muutaraaba leeyahay. Laakiin bini aadam markuu da' uu gaaro, uusan socon karin, indhahii uu beero oo antadab gobow uu gaaro, caqligana uu dhaafo, xitaa waxna uusan qabsan karin, sariirta uusan ka kici karin, oo saxaradii kaadada laga qaadayo, ma rajaa laga qaba? Waa la dhibsadaa. Waxaa la leeyahay Ilaah hal mar ma Ilaahay ma u fududeeyo oo dhanka aakhara uu aado. Ayagu markii ugu horeyso cunug yaraya waa lagu ilaalin jiray, haddana markaad gabowdayna waa lagu ilaalinayaa, laakiin ilaalintaada hore xogo rajaa lagaa lahay oo ninka wuu weynaan doonaa, waxbuu qaban doonaa, waxbuu tari doonaa, xoogoo qalbiga yani ku raacsan. Laakiin markii aad gabowdo, da' aad gaarto, sariirta aad ku aruurtid, waxna aadan qaban karin, aadna hadli karin, aadan socon karin, saxrada laga qaadayo, dadkiina way ku nacayaan. Tii hore tanaa kasii daran oo tanaa ka hooseyn badan. Tana waxaa la leeyahay hal mar unbuu nafta dhaafiyo Ilaahay oo dhanka aakhar muu aado. Maalintaa geeriyoodan waxaa la leeyahay Ilaahay baa u fududeeyo, dhib uu ku jirayba, anagana uma dhibay, asagana dhib uu ku jiray, Ilahay baa u fududeeyay. Marka uma radadnaa, waxaan u celinaynaa, asfala saafiliin, midii ugu hooseysa, midka hooseyn badan. Yaraantii uu ahaa, uu hoosey, uu taagdarnaa, mid kasii taagdaran oo ka hooseyn badan ayaan u celinaynaa insaanka. Taas waa tafsiir weeye oo laga wado da'dii meesha u dambeysay, gabow meesha u dambeeyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayad uu ku yidhi: wa minkum man yuraddu ilaa ardali lcumuri, waxaa idinka mid ah dad loo celin doono da' iyo antata meesha ugu dambeysay. Marna Ilahi wuxuu leeyahay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin, Ilahi waa midka idinka abuuray taagdaro, caruur markii leeyahay. Uma jacala min bacdi dacfin quwa.
Taagdaradaas iyo awooddaradaas kadib awood buu idin yeelay oo day dhalinyaro idinka dhigay. Uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba, yakhluqu maa yashaa. Marna Ilahi uu leeyahay: waman nucamirhu nunakishu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Qofkaan cimri iyo da' siino, hadana cimriga ayaan ku fuureynaa, waan ku celinaa. Bimacnaa in da' lagaa dhigo oo mar haddii 40 aad gaarto, de wixii ka dambeeya hoos hoosaad usoo socotaa. Haddii awood aad lahayd, caqli aad lahayd, sharaf aad lahayd, waxaad hoos ugu soo socotaa caqliga inaad lumisid, awooddaa inay baaba'do, quruxdaa inaad baabi'isid, socodkaagu isdhimo, caqligaagu isdhimo, hadalkaagu isdhimo, sariir aad ku aruurtid. Intaas wixii ka dambeeyeen dhanka aakhara aad sii aadid. Marka asfala saafiliin waa da'dii oo gowga loo celin doono. Tafsiirka labaad wuxuu yahay asfala saafiliin in laga dhigo naarta. Uma intaas kadib insaanka radadnaahu waxaan u celinaynaa asfala saafiliin, naarta meesha ugu hooseysa, tan ugu hooseyn badan ayaan geynaynaa. Naarta meesha ugu dambeysaa la geynayaa. Magaciisa insaanka haddii uu gaaloobana, waa tii aan soo sheegnay, magaciisa waxaa lagu qorayaa toddobada dhul midka ugu hoosey, soomaheen? Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin. Diiwaanka meesha ugu hooseysa la geynayaa. Sidoo kalena naarta waxaa la geyn doonaa meesha ugu hooseysa, salka naarta la gelin doonaa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu waxay ku jiraan naarta meesha ugu hooseyso. Insaanka qaar ka mida waxaa la geyn doonaa naarta meesha ugu hooseyso. Meesha mu'miniinta iyo muttaqiinta la geynaya meesha ugu sareyso jannada, dee ahlu naarka naarta meesha ugu hooseysa la gelinaya. Marka in laga dhigo tafsiirka labaad asfala saafiliin, meesha naarta meesha ugu hooseyn badan ilahay inuu geyn doono. Ila aladiina, ilaa kuwii mooye, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wa camiluu, oo haddana sameeyey, asaalixaati, acmaasha wanaagsan ku dadaalay oo sameeyey. Falahum, kuwaas waxaa u sugnaaday, ajrun, ajr ayaa u sugnaaday, hayru mamnuunin, aan la goyneynin. Ajirkooda waa janno. Jannada lama goynaayo, miraheeda, macmacaankeeda iyo nicmadeeda iyo barwaaqadeedana marna lama waynaayo. Waa janno Ilaahay uu ku tilmaamay naciimun muqiimun, waa barwaaqo haddana sii joogaysa, khaalidiina fiiha abadan. In badan Qur-aanku uu ku sheego oo way ku waarayaan oo way ku nagaanayaan, mana ay ka soo baxayaan. Famaa yukadibuka, insaano maxaa kugu xambaaray inaad beeniso, bacdi, intaas kadib, caddayntaas markii lagu caddeeyey, lagu soo faahfaahiyey, dhan walba wax lagaaga sheegay, inaad beeniso? Maxaa kugu xambaaray bidiini, abaalgudka maalinka aakhare inaad beeniso? Qutila alinsaanu maa akfara. Insaanka waa la nacladee, maxaa gaal ka dhigay? Kayfa takfuruuna billah wa kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Famaa yukadibuka, maxaa kugu xambaaray insaanu, bacdu, intaas kadib markii lagu caddeeyey, inaad beeniso, bidiini, abaalgudka? Alaysa Allahu, Ilaahay miyuusan ahaanin, biaxkami alxaakimiin, inta wax xukunto kan ugu xukun fiican? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu wax uu xukminaayana cadaalad ayuu wax ku xukmiyaa, markuu wax xukminaayana xikmad ayuu wax ku xukmiya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala xikmadiisa ayuu adeegsadaa. Amaa bini aadamka, walilaahi almathalu alaclaa, markuu wax xukminaya in badan waxaa laga yaabaa dulmi inuu sameeyo ama shay inuu xukmiyo asagoo haddana xikmad iyo caqli uusan isticmaalin oo dhan kale inuu u dhigaa laga yaabaa. Laakiin Ilaahay hadduu wax uu kala xukminayana, xukunkiisana waa cadaalad, Ilahay cidna ma dulmiyo. Sidoo kalena xukunku uu gaarayna xikmad ayuu ku salaysan yahay. Ilaahay shay walban wuu og yahay. Sidoo kalena haddii xukun mar uu gaarana, Ilaahay cidna kama baqayo amaa lagaga daba imaadaa. Ilaahay kama baqo, cidna kama cabsado. Laa mucaqiba lixukmihi wi Ilahay xukunkiisa wax ka daba imaan karo uu ka baqay, uu ka cabsana ma jiro. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Alaysa Allahu, Ilaahay miyuusan ahaanin, biaxkami alxaakimiin, inta wax xukunto midka ugu xukun fiican, ugu cadaalad badan, ugu xikmad badan? Suurat Alcalaq. Suurat Alcalaq iyadana waa suurad maki ah. Suuraddan suurad maki inay tahayna dee khilaafba kama taagna, qof walba muslim ahna wuu ogyahay oo waa suuraddii ugu horeysay Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Suuradda bilowgana waxay ka hadlaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga loo waxyooday.
Qaybta dambena kalaa ina alinsaana la yatqaan waxay ka hadlaysaaba nabiga calayhi salaatu wasalaam markii magaalada Maka uu joogay, Kacbada agteeda uu ku tukun jiro oo Abujahalna uu u dhaartay ayayba ka hadlaysaaba. Marka suuradda way iska caddahay magaalada Maka inay kusoo degtay. Suuraddan markay soo degaysay waxaa jiro xadiid Bukhaari uu soo saaray min xadiidi Caaisha radia allahu canha wardaaha. Caaisha waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ugu horeysay oo waxyi lagu bilaabayay wuxuu ahaa mid habeenkii riyoodo. Wuxuuna ku riyoon jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo wanaagsan oo saadiqa ama saalixa. Riyo habeenkii marka uu ku riyoodo oo subaxii waabarka lagu bariyo, riyadii sidii ayuu ku arki jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidii ay u dhici jirtay oo tafsiirkeeda subaxii uu arki jiray. Wixii intaas ka dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la jeclaysiiyey inuu gooni uu noqdo, meel cidlo inuu tago oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku caabudo. Waa tii uu aaday buurta ama godkii Qaarul Xiraa uu tagay. Qaarul Xiraa godka ama buurtaas maxay ku taala magaalada Maka, waa meel kor ah. Buurta markaad sii fuusho ilaa cabaar qofka oo u malaynaya ugu socod badan, aniga intaan fuulay buurtaas waxay nagu qaadatay hal sac iyo bar baan sii fuulayn. Ogo waa buurta jaranjaro loo yeelay, meel lamara loo yeelay, siday u dheer tahay hal sac iyo bar iyo 2 sac wax ku dhawaada igu qaadatay. 11 sac ayaan fuulitaanka aan bilaabay, maqribka ayaan dhameeyey. Markaan fuulay salaad maqrib la aadaama. Markaad sii socotana waa daal iyo dhibaato weyn. Kor markaad fuushid markay ugu horeyso oo aad fuulaysan waad ku wareereysaa, halee meeshaan waad ka dhacdaa, qof walba oo socon waad qabsanaysaa. Markaan buurta fuulay waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaa ahaa buurta intaan sii fuulay, kor markaan fuulay ba wareer bilaabay inaan wareero. Markaasa waxaan arkay laba caruur oo yar yar oo buurta korkeeda isku bursana, anigana waan wareerayaa, caruurta ma isbursanaysa. Markaasa intaa yaaba waxaan dhahay caruurta intaan qabtay, waryaha war meeshaa laga dhicin, caruurtii baan qabtay. Caruurtii waxaa daba socda aabbahood. Aabbihi wuxuu ku dhahay, wayba yaqaanaan, ma dhacayaan, iska da. Anigii baan naxay, waxaa caruurta meesha aan cabsanayn ilaa meesha hadda ugu horeysa aan furay. Buurta markaad sii fuushidna haddana xoolo waa sii dhacdhacaysaa, dhanka kale usii degdegaysaa, godka dhanka kale wuu sii jiraa. Maba sii degdegin intaan cabsanay, halkan haddii Ilaahay ugu keenay intaan sii socdo ma gaari kara, meeshaan ka soo laabtay. Soo degitaanka ka fud, laakiin markaad sii fuulayso lugaha ku daala, waxaad u malaysaa ilaa cabbaar inaad dhaweynaysay, buurta waa sii dheer tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam buurtaas ayuu sii fuuli jiray ayadoo aan la hagaajinin, waddo loo maran aan loo yeelin. Laakiin hadda waddo ay leedahay, rag iyo dumar bay fuuli karaan. Qofka dumara oo ay leedahay socod loo rabana halkaas haddii la saar horayba kasii dhalaysaaba. Marka buurta markuu uu fuulo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo godkana uu tago, meeshaas ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku caabudi jiray. Wuxuuna samayn jiray, wuu u saxay qaadan jiray. Khadiijo intuu u imaado ayuu saxay iyo cunto uu ka qaato ayuu buurta aadi jiray. Maalmo ayuu soo joogayaa, cuntada markii ka dhamaata haddana wuu soo laabanaya, haddana wuu sii qaadanaya. Asigoo sidaas uu ku sugan yahay buurta Qaarul Xiraa godka uu joogo ayaa Malakul Jibriil uu kusoo degay. Malakul Jibriilna dee wuxuu kusoo degay suuraddiisa, awood buu lahaa, qof awood badan ayuu ugu imaaday nabiga calayhi salaatu salaamna muusan dareensaneen. Markuu ugu imaaday ayuu ku dhahay, iqra, akhri. Nabi wuxuu, maana biqaari, weliga ma aqrin, akhrinta maba aqaanaba. Waa la qabtay, waa la majiijiyey, waa la ceejiyey, xoogo markii neefta ay qabatay waa la sii daayay. Haddana waxaa lii iqra, akhri. Wuxuu, maana biqaari, wax si loo aqrin maba aqaanaba. Waa la sii qabtay, waa loogu celiyey, haddana waa la sii daayay. Haddana waxaa lii iqra, akhri. Intaas kadib waa loo sheegay oo iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa markii ugu horeyso nabiga wax akri liyey, wax lagu akriyey oo loo meeriyey. Waayo nabiga wuxuu ahaa midna waxna aan akrinin, midna waxna aan qorin. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa taxutuu biyamiinik. Horeyna wax qoran maadan u akrin jirin, gacantaada waxna maadan ku qori jirin. Waxaa loo sheegay nabiga waxyun buu ahaa, waa loo akrinaya, markaasuu la akrinaya. Laakiin haddii wax lagu yidhahdo waxa meel loogu qoray, isla Qur-aanka haddii loo qor yidhahdo akri ama Qur-aankan ii qor, nabiga waxna ma qor, waxna meel kama akrin jirin. Marka aayadahana lagu soo dejiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas kadib wuu soo orday.
Khadiijo wuu imaaday, markaas wuxuu ku dhacay iduduub oo maxaa dhihi jiray, dhar isaar. Way duduubtay, dhar ayay saartay. Markii xoogoo cabsida ay ka baxday ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu sheekeeyey waxa uu la kulmay, waxa uu soo arkay. Intaas kadibna qalbiga u dejisay, waxayna la aaday ninka la yidhahdo Nawfal, ninka la dhihi jiray ayay ula tagtay. Qisada way sii dheer tahay. Marka aayadaha ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Iqra, akhri, nabi Maxamedow, bismi rabbika, adigoo ku dhawaaqayo ama ku furfuranayo Rabbiga subxaanahu wa tacaala magaciisa, alladii allahaasoo khalaqa abuuray, wax walba abuuray. Khalaqa abuuray, alinsaana insaanka, min calaqin xinjir dhiig ah ka abuuray. Iqra, akhri waxa lagu waxyoonaayo. Wa rabbuka, rabbigaaga, alakramu waa mid sharaf badan oo khayrkiisa uu badan yahay. Alladii allahaasoo callama baray insaanka, bilqalami qalamku wax ku baray si wax uu qoraan. Callama baray alinsaana insaanka, maa lam yaclam waxaysan garanaynin, aqoonaysan u lahayn, waa Allaha baray subxaanahu wa tacaala. Nebiga aayadaha ugu horeeyey waxaa lagu yidhi iqra, akhri, wax akhri. Waxay ku tusinaysaa wax akhrinta iyo cilmiga in la barto iyo aqoonta in la raadsado faa'iida fara badan ayay leedahay. Ilaahay qur-aankiisa uu ku tilmaamay qofka muslimka la doonaayo inuu waxbarashadu ku dadaalo, Ilaahay diinkiisa inuu barto, cilmiga maadiga iyo cilmiga diinkaba inuu barto ayaa la rabaa. Qofku uusan jaahil ahayn, qofaan adduunyada waxna ka aqoon, aakhirina waxna ka aqoon oo muslimnimo sheeganayo way dhib badan tahay. Ilaahay gaalada wuxuu ku tilmaamay yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, gaaladii baa adduunyada taqaanaba, laakiin qofka muslimka adduunna ma yaqaano, aakhirna uusan aqoonin, waa musiibo, waa jahli fowqa jahli, waa jaahil meesha ugu dambayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam la leeyahay marka iqra, akhri oo wax baro, wax akhri, bismi rabbika, adigoo ku furfuranaayo Rabbigaa subxaanahu wa tacaala magaciisa, ama adigoo ku dhawaaqaayo Rabbi subxaanahu wa tacaala magaciisa, alladii allahaasoo khalaqa abuuray, wax walba Ilaahi subxaanahu wa tacaala abuuray. Ilaahay in badanoo qur-aanku uu ku sheegay cilmiga faa'iida uu leeyahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam shayga keli ah inuu siyaadsado, inuu codsado, lagu yiri codso, waxay ahayd cilmiga. Waqul rabbi zidni cilma, Ilaah aqoontii ii kordhay, cilmiga ii kordhay, jaahilnimada iga qaad weeye. Ilahay in badan qur-aanku uu ku sheegay dadka aqoonta leh, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka Ilaahay aqoonta sida darajoonaya kor loo qaada. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Cidaan waxba aqoon iyo cid wax taqaana isku mid ma ahan. Ayadoo haddana aqoontii cilmiga nana siiya iska yar tahay, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliil, intii nana siiya aqoona iska yar, haddana intii yareed inay kaa fakato oo adi jaahil aad ka tahay, wixiiba ayagoo yaraayeen oo haddana gacanna aadan ku helin, waa musiibo kale weeye. Ilah uu leeyahay wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Nabi Maxamedow, Ilaahay wuxuu ku baray waxaadan aqoon u lahayn ayuu ku baray, diin ayuu ku baray. Ilaahay fadligii oo dheeraad uu ku galayna dushaada waa mid weynin badan. Marka inaan dadaalo Ilaahay diinkiisa inaan barano ayaa la doonayaa. Iqra, akhri, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa adigoo ku furfuranaayo, alladii allahaasoo khalaqa abuuray wax walba. Khalaqa abuuray alinsaana insaanka, min calaqin xinjir ka abuuray, xinjir ama dhiig. Xinjirta waxaa la yihahdaa bini aadamka markii la abuuraayo saddex marxaladood ayuu maraa. Kow, min nudfa, biyo inuu yahay ama dhibic mini inuu yahay. Dhibicdaas minida 40 maalmood markay ku jirto way isbedelaysaa, dhiig ayay noqonaysaa. Yaa bedela? Allah subxaana wa tacaala yaa bedela. Dhiiga laga dhigaya, dhiig abuuray oo haddana qalale isku dhigina laga dhiga. Dhiiggii 40 maalmood markii sidaas uu ahaado, haddana wuxuu noqonayaa hilib yar oo afka la gelin karo ayuu noqonayaa. Hilibkii yar haddana 40 maalmood markuu sidaas u ahaado, intaas kadib waxaa la bilaabaya insaanka in la qaabeeyo, la suuradeeyo, la hagaajiyo, bini aadan laga dhigo. Kadib malaga loo soo diraya, nafta ayuu ku afuufaya, wuxuu qorayaa ajashiisa iyo risqigiisa iyo camalkiisa, wixii dhan ba lasii qoraya isagoo caloosha hooyadiisa uu ku jiro. Alladii allahaasoo marka khalaqa abuuray alinsaana insaanka, min calaqin xinjirka abuuray. Iqra, aqri, warabuka rabbigaaga, iqra aqri, Maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoona Nabi Maxamed u akhri. Warabuka, rabbigaaga, alakram, waa mid sharaf badan, deeq badan, khayr badan, wanaag badan. Alladii, Allahaasoo, callama, baray insaanka, bilqalami, qalam wax ku baray. Qalimka wax lagu qoro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana baray. Qalimkan Ilaahay ayaa abuuray. Sidoo kale inaan wax ku qorno aan isticmaalnan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana baray. Nuun walqalami wamaa yasturuun. Ilahi wuxuu leey, waxaan ku dhaaranaya qalamka iyo waxa uu qoraayo, amaba qalamkiiyo waxay ku qorayaan ay ku sadaraynayaan. Haddii qalam uusan jiri lahayn, cid wax baran laheeda ma lahan, qof wax qabsanaya ma lahan, juhalaa la wada noqon lahaa. Cilmigaba ugu badan waxaan ku qaadanaa qoritaankaan ku qaadan inaan wax qorno. Alladii, Allahaasoo, callama, baray insaanka, bilqalami, qalamka wax ku baray. Callama, haddana baray, alinsaana, insaanka, maa lam yaclam, wax uusan garanaynin, aqoon uusan u lahayn, Allah subxaanahu wa tacaala uu baray. Kalaa, ha ka jooge, ina alinsaana, insaanka, layatqaa, wuu qooqayaa, an ra'aahu, markuu isu arko, istaqnaa, inuu deeqtoomay, uu kaaftoomay. Ina ilaa rabbika, rabbigaaga subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ahaaday, arrujaca, noqodka meesha noo noqonayo. Aayadahan kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'ahu istaghnaa waxay kusoo degeen Abujahal bay kusoo degeen aayadahan ilaa dhammaadka laga gaaray suuradda. Abujahal wuxuu ahaa nin cadow ah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala diinkiisa cadow ku ah, gaalada kufaaro Qurayshna ugu weynaan madax buu u ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo saaray, nabi laga dhigay, Makana uu joogo, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa intuu ka soo tago uu ka soo baxo ayaa wuxuu imaan jiray Maka, Kacbada ayuu imaan jiray. Kacbada markuu imaado meeshaas ayuu ku tukanaya. Gaalada kufaaro Quraysh, Abulahab iyo xulufadiisana ugu weynyihiin, Kacbada agteeda ay fadhin jireen, meelahaas ay ku sheekaysan jireen, fadhikadirirkooda iyo sheekadooda iyo meesha ay ku kala warqaataan halkaasuu ahaan jiray. Nebigu markuu imaanaya Kacbadii agteeda, markuu imaado halkaasuu ku tukanaya, wuu sujuudaya. Maalinkii dambe Abujahal ba wuxuu dhahay, warheedhe, Moxamed intuu imaado agtiina uu ku foorfooraarsanayo, madaxiisa halkan uu dhigaayo, ma damba ma dhehayso. Haddii halkan uu imaado uu bilaabo inuu foorarsado, uu sujuudo, madaxiisa uu dhigo Kacbada agteeda, halkaan qadaadka ama qoortan ugu istaagaya ilaa ciidda afkaan u geliyo. Intaas kadib maalinkii labaad nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo socdo waa kana wuu imaaday. Abujahal iyo xulafadiis iyo kuwii ula sheekaysan jireen meeshaas ay joogaan. Nebigu wuu soo baxay, muusan la hadlin, wuxuu bilaabay inuu Kacbada agteeda uu ku tukado, marna uu rukuuco, marna uu sujuudo. Markuu uu bilaabay salaada inuu tukado, uu sujuudo uu bilaabay, Abujahla waxaa lagu Abujahlo, Abulxakam baa la dhihi jiray, soo adigii Maxamed u goodin jiray, waa kaas Kacbadu joogaaye, dee orday waxaa samey waxaad aad ballan qaaday ama aad ugu goodin jirtay, orod ku sameyba isuguu dhahay. Marka intuu soo baxay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu imaaday, asigoo doonaya nabiga qoorta inuu ugu istaago, madaxiisa ama wejigiisa ciidda inuu geliyo. Markuu usoo dhawaaday baa ninkii waxaa la arkay Abujahal asagoo gadaal gadaal u socda oo gacmahan wax iskaga ilaalinaya, wejigana uu kaduubayo. Waa la weydiiyey, waxaa lagu yiri, maxaa kugu dhacay? Soo adigii gadaal gadaal u ordaa, maxaa ku ceersanaya, gacmahana saan aad leedahay? Markaasaa wuxuu dhahay, war waxaan arkay god aad u weyn oo god naar ah, god naar aad u weyn baa jeexiisa arkay oo meesha laga jeexay, iyo sidoo kalena baalal iyo garbab oo isku dhufanaan baa arkay oo waan ka soo orday. Waayo wuxuu arkay god baa loo diyaariyey iyo malaa'ig oo meesha joogto buu arkay, laakiin dadka kale maysan arkin oo godka dadka kalena ma arkin, ase keligiisaa la tusiyey garbaha malaa'igta keligiisu baa arkay. Laakiin dadka kale waxay arkaan keli ah Nabi Maxamed oo sujuudsan iyo qofkan oo saan gadaal gadaal u socdo oo dhulkii isku midka sidii unba bay u jeedaan. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey wuxuu dhahay, low danaa minii, hadduu ii soo dhowaan lahaa, lakhtatathu lmalaa'ikatu cudwan cudwa, malaa'igta waxay u qaadan lahaa xubin xubin baa loo kala goyn lahaa hadduu ii soo dhowaan lahaa. Ogow, Abujahl asagoo naar u arkay, malaa'ig u arkay, balaayo u arkay, musoo islaamin. Waayo Ilaahay qalbigiisa iimaan inuu galo lama doono. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allah yahdi man yashaa. Qisada markay sidaas markay u dhacday ayaa laga hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga sheekeynaya qisada dhacmartay asigii Abujahal. Intaas kadib nabiga waxaa la leeyahay marka Waxba ha ateecin, warkiisa ha yeelin oo adiga meesha ku sujuud, Ilaahay nagu dhowow, Ilahay sidaa ku ilaalin doono. Kalaa, ha ka joogo marka, ina alinsaana, insaanka qooqii kibirka iska joojiye, ina alinsaana, insaanka xaqiiqdii, layatqa, wuu qooqaya, wuu kibraya. Insaanka wuu kibir badan yahay, wuu qooq badan yahay. An ra'aahu, inuu isu arko, naftiisa u arko, istaqna, inuu deeqtoomay, inuu kaaftoomay, inuusan cidno u baahnayn, inuusan Rabbi subxaana wa tacala u baahnayn, janno inuusan u baahnayn, oo adduunyadan isagu filan yahay markuu u maleeyo, wuu qooqaya, wuu kibraya. Ina ilaa rabbika, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ahaaday arrujca, noqodka, meesha loo laabanayo, loo noqonayo oo loo dambeyn doono welilahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa weeye. Ilahi wuxuu leeyahay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Ilaahay xaggiisa maalinaad u laaban doontaan oo maalinkaas ka baq, ilahay xaggiisa laydin celin doono. In badan aan soo marnay ilahay xaggiisa, wa ilallahi almasiir, wa ilallahi almasiir, in badan ilahay Qur-aanku uu ku sheegay. Ara'ayta, bal ka waran, alladii midka, waa Abujahal marka. Ara'ayta, ka waran, alladii midkan Abujahalkan oo yanhaa, reebaayo oo ka reebaayo, cabdan, addoon, addoonka la reebaayo waa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idaa goortii salla uu tukanayo, Kacbada uu ku tukanayo agteeda uu ka reebaayo, bal ka waran addoonkan gardaradiisa. Ara'ayta, bal ka waran, in kaana, hadduu yahay midkan salaada loo diidaayo oo salaada laga reebayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yahay, bal ka waran, cala alhudaa, haddii hanuun uu ku sugan yahay, aw mise amara, uu amrayo dadka bitaqwa, alla kacabsi hadduu amraayo, bal ka waran. Ara'ayta, bal ka waran, midkan dadka salaadu u diidaayo oo dadka gardaraysanayo, in kadaba, haddii uu beeniyey xaqa, watawalla, uu ka jeesaday, alam yaclam, yuusan ogeen, bianna Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yaraa, inuu arkaayo. Kalaa, ha ka jooge oo gardarada ha joojiyo, qooqa ha joojiyo, xadgudubka ha joojiyo. Lain lam yantahi, hadduusan ka reebtoomin, haddiise uusan ka joogsanin gardarada uu u wado, lanasfacan, waxaan dhufan doonaa oo aan qaban doonaa, binaasiyati, fooda ayaan qabanaynaa. Foodana waa halkan malaha meesha ugu horeeyo. Naasiyatin, food ayaan qaban doonaa, kaadibatin, oo haddana xaqa beenisay oo been badan, khaati'atin, oo haddana gefsan oo ficil gef ku socota oo gef ku dhaqaaqayso. Falyadcu, ha u yeerto marka, naadiyahu, golihiisa, baarlamaankiisiyo dadku ula sheekaysanaya meesha la fadhiyo ha u yeerto oo hadday wax u taraayaan. Sanadu, anagana waan u yeerinaynaa, azabaaniyata, malaa'igta cadaabka iyo malaa'igta naarta ayaa anagana u yeerinaynaa. Kallaa, ha ka jooge gardarada iyo khaladka iyo gefku u wada ha joojiye. Laa tutichu, ha ateecin Nabi Maxamedow, adiga soomaa Nabi Maxamedow, kaas warkiisa ha ateecin, warkiisa ha yeelin, warna ha ka qaadanin. Wasjud, u sujuud Rabbi subxaanahu wa tacaala, waqtarib, haddana u dhowow Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahi wuxuu leeyahay insaanku markuu ka hadlay qooqiisa, xadgudubkiisa, dulmigiis markii laga hadlay, oo haddana markii xoolo iyo Ilaahay taajir uu ka dhigay u malay inuu deeqtoomay, cidnuusan u baahneen, Ilaahay in loo noqon doono, loo laaban doono, uu hilmaansan yahay, uu moogan yahay, haddana qisadii sidii ay u dhacday ayaa Ilaahay uu ka sheekeynaya. Intaas kalaa ina alinsaana layatqa waa hordhac. Qofkan inuu xaqa diido, dadka xaqa wada inuu dulmiyo, inuu diinkiisa hor istaago oo xoolihiis awoodiisa u isticmaalo inuu joojiyo, maxaa ku xambaaraya? Waa qooq iyo xadgudub iyo dulmi weyn. Marka dulmigii marka laga soo sheekeeyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala uu ka sheekeynaya addoonkan gardaran dulmi uu sameynayo. Ilahi wuxuu leeyahay: ara'ayta, bal ka waramo, alladii midka yanhaa, reebaayo, Abujahalkan dulmiga badan oo reebaayo, cabdan, addoon, idaa sallaa, markuu tukanayo salaad, markuu uu tukanayo Kacbada uu ku tukanayo uu ka reebaayo, bal ka waran kibirkiisa iyo qooqiisa, xadgudubkiisa. Aayadda sidoo kale waxay noqon kartaa caam oo addoon walbo addoon kale salaad u diidaayana way soo gelaysaa. Ilaah uu leeyahay: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wa saca fii kharaabiha. Addoon ka dulmi badan oo ka xadgudub badan ma jiro qof dadka masaajidta Ilaahay u diidayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xuso. Marka addoonku ugu dulmi badan buu ku jira Abujahal. Ara'ayta, bal ka waran, alladii midka yanhaa, reebaayo, cabdan, addoon ayuu reebayaa, idaa goorta sallaa uu tukanayo salaada uu ka reebayaa, wuu gardaraysanaya, wuu dulmanaya.
Ara'ayta, bal ka waran, in kaana, hadduu yahay kan salaada laga reebaayo oo laga celinaayo oo la dulmanaayo, cala alhudaa, hadduu hanuun uu ku dul sugan yahay, Ilaahay uu hanuuniyey, khayr iyo wanaag uu ku dul sugan yahay, bal ka waran. Kan horena gaalnimo, dulmi, fisquu ku dul sugan yahay. Aw mise amara, uu amrayo addoonkan, bitaqwa, alla ka cabsi. Nabiga dadku wuxuu amri jiray, asigana wuu cibaadaysan jiray, dadkana wuxuu amri jiray Ilaahi subxaanahu wa tacaala inay ka baqaan. Ara'ayta, bal ka waran xaalkiisa, in kadaba, haddii uu beeniyey oo beena uu sheegaayo kan dadka salaada ka reebaayo, watawallaa, haddana xaqi uu ka jeesaday. Kuwii horta xaqii wuu beeniyey, haddana dadkii been iyo dulmi ayuu kula kacayaa, dadkii la fadhiya qoladiisana been buu u sheegayaa oo gaalnimadan ayuu dadku ugu yeerayaa, asigana wuu beeniyey, xaqii wuu ka jeestay, haddana addoonkii xaqii kheyrka wadeen wuu soo dulmanaya. Waa musiibo musiibo kale lagu daray. Alam yaclam, miyuusan ogeyn kan addoonkan dadka dulmanayo, bianna Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yaraa, inuu arkaayo, Ilahay inuu arkaayo, inuu daalacanayo ficilkiisa wax in la qoraayo, miyuusan ogeyn? Miyuu moogan yahay wey? Kalaa, ha ka jooge dulmiga iyo xumaanta uu ha joojiye. Lain lam yantahi, hadduusan joojinin, uusan ka reebtoomin, uusan dhaafin, lanasfacan, walle waxaan qaban doonaa oo aan dhufan doonaa oo aan jiidi doonaa, binaasiyati, fooda, halkaanaan qabanayna, bimacnaa asaga dhan baa la qabanaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala min cajaa'ibi alqur'aan waxaa ka mid ah foodaa la tilmaamay. Khubarada dadka dhakhtarada waxay yidhaahdaan qofka markii ficil uu sameynayo, qaraar iyo go-aan markuu qaadanayo, go-aanka halkan uu ka qaataa, intaan maskaxda meeshan ay go-aan ka qaadato. Ilaahi wuxuu tilmaamaya addoonka markuu dulmi uu sameynaya, qaraarkii go-aanka meeshuu ka gaaray oo gefsan baa laga qabanaya. Wuxuu ku tilmaamay Ilaahay naasiyatin, waa food, khaati'atin oo kaadibatin, oo been sheegtay ama xaqa beenisay, khaati'atin, haddana gefsan. Go-aanka iyo dulmiga iyo macaasida iyo xadgudubka inuu sameeyo markii qalbiga uu ku soo dhacay, qaraarkii go-aanka meesha ugu dambe uu ka qaatay waa halkan oo foodi ah, halkii baa la qabanaya, kadibna saasaa lagu cadaabaya. Kalaa, ha ka jooga, lain lam yantahi, hadduusan ka reebtoomin, lanasfacan, waxaan dhufan doonaa oo aan qaban doonaa oo aan jiidi doonaa, binaasiyati, fooda, naasiyatin, foodaas oo kaadibatin, oo haddana beenley ah, beenna sheegtay, khayrka iyo wanaag iyo diinkiina beenisay, khaati'atin, oo haddana gefsan oo dulmi iyo macaasi xumaanay ku kacaysa, way gefaysaa. Gaalnimada qofka isagoo gaal ah haddana diinka inuu usoo dhigto oo diinka uu cadow uu ku noqdo waa dhib kale weyn. Qofka gaal ah hadduu rabee, laakiin dadka ummadda inuu farax ka qaado, muslimiinta inuu farax ka qaado, ummadda uusan dhibin, diinka uu farax ugu qaado, cibaadada farax ugu qaado, kaasaaba la qaatay. Laakiin gaalnimo oo khalad ah, xaqa aad weynisay, dulma aad ku kacday, Ilaahay xaqiisa oo kale aad siinayso, haddana addoommada sii dulmi, waa mashaqo mashaqo kale lagu daray. Falyadcu, ha u yeerto marka, naadiyahu, golihiisa. Falyadcu, Abujahal waxa uu isku hallaynaayo oo awoodan uu sheeganayo, miskiin daciif inuu yahay uu is og yahay, laakiin wuxuu leeyahay intaan baa ku taageersan kufaaru Quraysh, qolada madaxweynta kufaaru Quraysha ku taageersan, shacabkooda yaa ku taageersan, adiga madaxaa tahay, dadkaad u talisaa, ciidamaad haysataa, waxaas uu haysta ayuu isku hallaynayaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay falyadcu, bal hu yeerto, naadiyahu, golihiisa. Golaha waxaa la yidhaahdaa dadka uu la shuuray, ahlu shuuraa iyo dadka u taliyo, dadku isku hallaynayo oo fadhi kudirinkas la fadhiyo, dadku ula shaaxeynayo, dadku ula sheekeysanayo, dadkaan isku hallaynayo oo Qurayshta ah ha u yeerto oo ha u wacdo hadday waxay u taraayaan maalinka aakhira markii naarta la gelinayo. Falyadcu, ha u yeerto, naadiyahu, golihiisa iyo baarlamaankiisa oo fadhigiisa. Sanadcu, anigana waan u yeerinaynaa, azabaniyata, malaa'igta zabaniya. Malaa'igta zabaniya waa malaa'igta cadaabka maamusha, waa malaa'igta naarta cadaabka maamusha loo yeerayaa, waayo isagaa ahlu naar ahee malaa'igta naxariista iyo jannada iyo loogu yeeraayo, kuwaanoo madax adeeg badan oo aan warna aan maqlaynin oo Ilaahay wuxuu amray keli samaynayo ayaa loo yeeraya. Waxaa leeyahay hala qabtaa leeyahay, intii la qabta la taaga naarta lagu saas lagu gelinaya. Sanadu, anigana waan u yeerinaynaa, azabaniyata, malaa'igta cadaabta aan u yeerinaynaa. Kalaa, ha ka jooge dulmiga iyo xumaanta, ha joojiye. Haddii uusan joojin sooma ahan, laa tutichu, adiga ha ateecin, Nabi Maxamedow, kaas warkiisa ha ateecin. Walaa tutic kula xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin Soomeen ha mar walba nabi waxaa leeyahay haateen, yaa ayuha nabiyu ittaqi llaha walaa tutic ilkaafiriina waalmunaafiqiin. Gaal warna ha ka qaadan, warna ha ka yeelin, waayo haddii war aad ka yeesho soomaa adoolu ku lumanaya. Wadduu low tudhinu fayudhinuun wey, wuxuu jecelayahay inaad usoo dhawaato, uu kuu soo dhawaado, kadibna uu ku baadiyo, uu ku lumiyo. Marka laa tutichu, ha ateecin oo warkiisa ha yeelin. Amaa salaada uu kaa reebayo soomaa kaama reebi karee, wasjud, Ilaahay u sujuud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabud. Kacbada cid walba u bannaan tahay. Waqtarib, Ilaahay ugu dhowow oo addoonka nabiga calayhi salaatu salaam sida uu tilmaamay, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Nabigu wuxuu yihi addoonku wuxuu rabbigiis ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Sujuud markaad sujuudsan tihiin ducada badi uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan waxay leedahay wasjud, Ilaahay u sujuud, waqtarib, haddiina u dhowow. Markii Ilaahay aan ugu dhownahay waa markaa sujuudsanahay oo wejigeena iyo meesha ugu sharafta oo ugu qiimaha badan Ilaahay dartiis dhulka aan u dhigayno oo isdulleen iyo istawaaduc aan muujinayn, markaasa Ilaahay ugu dhownahay. Nabiga la leeyahay wasjud, Ilaahay u sujuud, waqtarib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowow. Jazaakum Allah khayr wa axsana ilaykum.